يسري ونور مؤذن ببزوغ فجري، سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Haddana waxaa la gaaray muxaadaradii aan u ballansanayn ee maantay, horeyna aan usii iclaaminay, uu lahaa Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamed. Waa lagu yaqaana inaan magacyada gafahayla yaabina. Muxaadarada macne ciwaankeedu wuxuu ahaa isu dheelitirnaanta ruuxa muslimka ah noloshiisoo dhan. Marka waxaan rabaa inaan sheikha kusoo dhaweeyo, Sheekh Maxamuud, si uu muxaadaradii inoogu jeesto, waa inoogu jeediyo. Waxaan codsanayaa, sidii mararkii hore baan codsan jirnay, inta muxaadaradu socoto qofku inuusan saa isaga fadhiine nuqaadka uu qorto, leanno maaha dadkaani dadkii muxaadarada caamka loo jeedin jiray, waa khusuusiyo. Maadaama ay khusuusiyo kalena way sii jirtaa, laakiin qof walba uu nuqaadka qoro, qof walba wuxuu qorto unbuu haysanayaaye. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa sheekha. Jazaaka Allah khayr, ustaad, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Ilaahi subxaanahu wa tacaala khayr haynagu kulmiyo. Kolba waa xilli galaba, dadkuna waa gaajaysan yahay. In badan markii waxaa la calooshu aada u gaajooto, maskaxduna aada wax uma fahanto, jimicsiga iyo hurdiya iska rabtaayoo waxoogay. Mawduuca aan raba inaan ka hadlo ama la qoondeeyey bilaxra inaan ka hadlo waa mawduuca qofka noloshiisa inuu isu dheelitiro. Qur-aanka kariimka iyo sunnada nabigeena sala allahu alayh alih wasalam ayaa tusaalayow iyo tilmaamo badan ka bixiyey qofku inaanu dhan u badan. Qofku haddii uu dhan u bato noloshiisa, waa sida awrka dheeliyey ama rarka baabuurka iyo gaadiidka dheeliyey wey. Qaab nololeedku ma dhammaystirmayo hadduu dhinac u bato, dhinac u dheeliyo. Saas darteed bay nusuusta qur-aanku iyo sunnada nabigeena sala allahu alayh alih wasalam qaybo badan bayna tusaalaysay, inta kalena idinku qiyaasta oo halkaa ku socday tiri. Mar waxaa la isbarbar dhigaa la rabaa inaad isu dheeli tirto ilaalinta xuquuqda Allah kugu leeyahay subxaanahu wa tacaala iyo ta aadamuhu kugu leeyihiin. Marna waxaa la isu dheelitirayaa xuquuqda Rabbi oo dhinaca, adiga naftaadii oo dhinaca, danihii iyo dadkii kugu xeeraay oo dhinaca, inaadan dhan u badan dhanna dayicin baa layna barayaa. Mar waxaa layna barayaa cibaadadii aakhare lagu tegi lahaa janno iyo adduunka in la shaqaysto oo la xamaasho oon dad gacan la hoos dhigan inaad isku garab waddo isu dheelitirto waa layna barayaa. Nusuustu mar waxayna baraysaa dadka aada la nooshahay xidhiirhka iyo calaaqaadka idin dhex maraya, hadday nabad tahay iyo hadday colaad tahayba, inay isu dheelitiraato oyna dhankaaga quluulanin oo si aan la rabin ayna kugu dabagadoomin. Diinta iyo caqiidada iyo ku dhaqankeeda baa waxaa layna barayaa marar badan inaynaan dhan u badanin oo iyada lafteeda aynu isu dheelitiraanno. Cibaadaadka Ilaahay laftooda marka la yimaado, Ilaahay marka la caabudayo, iyada lafteedu cibaadaadka inaad isu dheelitirto oo ay isu miisaanaadaan baa layna barayaa. Intaba nusuusta qur-aanka iyo sunnada baa ina baraysa. Ilahi subxana wa tacaala mar wuxuu ina leeyahay fii suurati albaqara: laysa albiru an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaghrib Walaakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhiri waalmalaa'ikati waalkitaabi walnabiyiin wa aata almaala calaa xubbihi dawi lqurba walyataama waalmasaakiini wabni asabiili wasaa'iliina wa fi riqaabi. Samafalka Ilaahay idin faray xagga qibladaan u jeedsaday keliya ma aha. Oo anugu salaadaa unbaan tukano, masaajidkaa unbaan ku jiriyo, xaggaa unbaan aadi keliya maaha. Waa mid laba ka kooban: Ilaahay inaad rumayso, cibaadadiisana samaysa waa dhinac. Ummadda baahan iyo dadka tabaalaysan iyo dadka waxtarka u baahan inaad tabto ood ka warqabto oo taakulaysana waa lagaa rabaa. Cibaadadii Ilaahayna inaad ku dadaashood khaalis ka dhigto, aadamihiina aad anfacdood waxtartaa lagaa doonayaa. Saas darteed waxaa ka mid ah biriga Ilaahay iyo aakhiro iyo malaa'igta iyo qiyaamada inaad rumayso. Laakiin intaa keliya mehe, wa aata almaala calaa xubbihi, xoolihii aad jeclayd, eed ku rafaaday, eed u soo dhididay, eed u soo dhaxday, ee buuq iyo qayli iyo khatar iyo dagaal aad u soo gashay, dawil qurbaa, xigtada. Xigtada keliyana maaha, walyataamaa, agoontuna way taag daran yihiin, waalmasaakiini, dadkaan waxba haysanee fuqarada, wabni sabiili, musaafiriinta, wasaa'iliina, kuwa tuugsanaya, wa fi riqaabi, addoommada inay xoroobaan ay qoortooda gataan raba, wa fii sabiilillaahi, jihaadki. Intoo dhan iyo in kaleba markaad cibaadada Ilaahay caabudaysa iyo iimaankuna waxyaabo badan baa la rabaa inaad rumayso, adduunyadana addoommada aada anfacdo. Addoommada markaad anfacaysa, maalkaagu hal meel keliya maaha. Maalkaagu waa inuu isu dheelitiraa: ka xigtadaa xaqiisa aad ilaalisaa, agoonka aad ilaalisaa, miskiinka iyo musaafurka aad ilaalisaa, midka tuugsanaya aad wax siisaa. Xoolahaaga iyo sadaqadaad la baxayso, aniga agoonun baan aqaanaya ama agoon ii keen ama adeer iska tag inaad tidhahda maaha. Ma aha inaad tidhaahda aniga jihaadun baan aqaanaya ama jihaad baan wax ku bixin, waxa kale waxba igama gelin, saas maaha. Intaasoo dhan xoolaha sadaqadeed bixinayso, ajirkaad rabtana waad ka heli, iyaguna waa in kala duwan oo baahan. Sadaqada xoolahaagii inta baahan wada ogow, oo marba meeshii daran iyo marba meeshii liidatee dayacan xoolaha ku bixi. Halkaa waxaa layna barayaa baahidu way badan tahay, in wax la gaadhgaadhsiiyaa la rabaa. Qolana inaad dharjiso, qolana qadaan ma aha. Walidaalika sunnada nabigu halkaa ka sii xeel dheeraysayoo waxaa la yidhi mid gar maaha. Adna inaad dharagto oo raashinka qashinka ku qubto, deriskaaguna gaajo la seexan waayana, waxaa la yidhi sax maaha. Deriskaaga gaajada ku haysa markii aad dharagto, iyagana inaad daymooto xasuusato wey. Nabigu wuxuu yidhi alay sla slam, qofkiin ma rumeeyo waa kee baa la yidhi. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi man baata shabcaana wa jaaruhu jaa'ic. Nin ku baryey baa la yidhi dharag iyo dibiroo daaca qurmay, deriskiisuna gaajaysan yihiin. Innaga hadda maxaa jira? Laakiin raashinka keen, kan ka daba keen, qashinkaa lagu daray, subaxii quraacdii, qadadii qashinkaa lagu daray, deriskii iyo qaraabadii iyo agoontii masaakiintiina waa gaajaysan yihiin, soo maaha? Ninkaasi calooshiisa keliya u muuqata, maskaxdu ma fura, dareenkiisuna ma furfurna. Tuu dareemaya tiisa xanuunkeeda maahane tan kale ma dareemo. Qolyaha waxaa la yidhi waa intay dad mudaaharaadaya arkeen bay waxay dhaheen, war maxaa ku dhacay dadkan? Gaajo iyo raashin la'aan baa jirta. Raashin hadday waayeen, buskudka iyo keegga ma iska cunaan bay dheheen. Qofka gaajo ma dhadhamin weligii, sow maaha? Haddiiba halkaa aad joogto dee maxaad isu miisaami? Soonka waxaa loo jideeyey bay culimmadu yidhahdaan waxaa ka mid a ninkii dheragsanaa gaajada inuu dareemo oo dadka dareenka uu la qaybsado oo la wadaago. Horta goormaa dad wax tartaa? Markuu dareenka aad qabto wey. Haddaadan dareenkiiba qabin, adiga halkaa unbaa kuu muuqato warlaawaata. Aayadka Ilahi subxana wa tacaala si kaluu inoola hadlay. Waxaa layna yidhi fa idaa qudiyat isalaatu Fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaahi wadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Masaajidda inaan nimaadnaa layna amray. Masaajiddii markaan nimaadno salaad baynu u nimid, salaaddii way dhammaatay, mas-uuliyaad adduunyana way ku sugayaan. Reer baa ku sugaya, carruur baa ku sugaysa, qaraabaa ku sugaysa, waalid baa ku sugaya, ummad baa ku sugaysa. Aniga halkaasaan musxaf qaadanoon iska fadhiisan sax maaha. Masaajidka xaqiisii waad gudatay, adi laftaadaa baahan, hadhow minaad tuugsataa rabtaa? May. Masaajidka xaqiisii waad siisay, waad timid, waad tukatay. Fantashiruu fi lardi, magaalada kale aada, orday kala shaqo taga. Magaalada maxaan ka doonnaa? Fadhi ku dirir maaha. Wabtaguu min fadlillaahi, risiqa ilahay raadsada. Nin xaggaa u baxo xafiis u shaqa taga, nin dukaan furta, nin makhaayad furta, nin suuqa wax wareejiye, nin wax dilaala. Masaajidka wakhtigiisana imaada, suuqiinana galoo, magaalada galoo, xamaasha oo shaqaysta. Intaad shaqaysanaysaanna Ilaahay dikrigiisa halmaamina, wadkuru llaha kaiiran. Oo adoo alaabta miisaya oo kartoomada dhigdhigaya inaad alxamdu lilahi, subxaana Allah, subxaana Allah dhada maxaa diiday? Waxaa lagu leeyahay aakhariya adduun isku si ugu wada xamaalo, aakharana u shaqayso oo masaajidkii ha dayicin. Masaajidkii markaad waajibaadka gudatana kii kalaa ku sugaya, shaqo tag. Halkaa waxaa layna baray wadaad baan noqon, waan cibaadaysan, macnaheedu ma aha dad baan biil ka sugiya qaaraan baa lai aruurin, ma aha. Macnaheedu waxaa weeye xaqa masaajidka iyo cashirka markaan dhammaysto, dee sida dadkan suuqa u xamaaltay oo u shaqa tegi waayo. Dadka lala hadlaya waa saxaabadii nabiga sala allahu aleyh wasalam. Aayadda way kusoo degaysa fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaahi. Walidaalika aayaddaa waxaa lamida aayaadka xajka. Waxaa la yidhi halkan ka safar, xaj baa Ilaahay kugu waajibiyey, xajkaaga aad, laakiin maxaa lagu ogol yahay? Ka dhex ganacso. Waxa dembiga idinma saara an tabtaguu fadlan min rabbikum. Carafaad taagan tahay, marna ducayso, marna alaabta iibi, shaqayso. Saa darteed islaamku shaqada halkuu geeye fiiri. Salaada markaad ka baxdo waa inaad shaqo tagtaa. Xajkaada aaday, ka dhex ganacso, ka dhex shaqayso, kan alaabta u qaad, kan ka xamaalo, kan wax ka iibi, kan wax ka beeci, wax sadaqayso. Intaad dad tuugsan lahayd, bas feag ayaa iga bixiya ad dhihi lahayd, orada xamaalo oo shaqayso. Saasaa lagaa doonayaa. Laakiin dhibku wuxuu yimid markuu noqday kii wadaadka ahaa ee dadka diinta u matalayay qabri qori kutuur mooyeen qori ka qaad ma laha. Wadaad waxay ilaa marka dambe waxayna gaarsiiyeen mataqaanaan, wadaad baa ceel ku dhacay bay yidhahdeen, uu ka soo bixi waayey, ha laga soo bixiyaa la yidhi, gacanta keen baa la yidhi, deedna markaasuu laabtay, ilaan keen maba yaqaanee. Mid baa war anaa oge, anaa aqaanay, waa wadaade, gacanta hoo dhaha, hooduu rabaa baa la yidhi, keentaaba dhibi. Halkaa in la gaadhsiiyo jiilkii hore saxaabada ee culummada ummadda ahaa, wabtaguu min fadlillaahi bay ahaayeen. Marka isu dheelitir xaqa masaajidka iyo xaqa suuqa iyo xamaalka. Suuqana intaad dhex fadhiisato, wallaahi kama soo tegi karo, dukaankiibaa iga furano, kalaayanti gadan lahaa iyo macaamiil baan ka yaabay inay dhaafaan, waa khalad. Masaajidkan tegiyo dukaankii iyo shaqadii hadda yacanto, reer iyo ilmana waxba igama gelino, ilmahoo gaajaysan baan tabliiq isaga bixina, sax maaha. Kanna waa waajib, kanna waa waajib ku saaran, kanna ka shaqee, kanna ka shaqee, labadaba inaad isu miisaanto. Aakhare hadday daran tahayna isma diidayso dukaankan inaad iibiso, Ilaahayna xusto. Miyay isdiidaysaa? Sakan kasta dukaan markaad gadayso ma macaamiil baa kula taagan? Kuwa dukaanleyda soomaan arag, halkaa musxafkuu kala furan yahay, qur-aanku akhrisanayaa, qof markuu soo galana fartuu saaranaya, waa joojisanayaa. Saasaa la rabaa. Cajalad buu dhegaysanayaa, cashir buu diyaarsanayaa. Waxaan rabnaa waxaa weeye in ninka cashirka akhrinayaay uu yimaado isagoo alxankii duuryaha u alxamaya uu ku yaal, intuu soo cararo oo gacmaha iyo wejiga iska dhaqdhaqo, cashirka uu jeediyey kadib alxankiisi iyo riijigiisa uu sii wato, uu dhakhtar noqdo, uu injineer noqdo, uu makaanig noqdo. Waxaan rabaa labadiiba inaad isku wado.
Nin dhan u janjeeraad noqon. Haddaad tirahda anu masaajid iyo cashirkaan aqaan, laakiin si loo shaqaysta ma aqaano, dee dhan baad u badatay, sidii la rabay maaha, isuma dheelitirid. Haddaad tirahda adeer suuqa si loo xamaashaan aqaan, laakiin salaada si loo tukada ma aqaan, iyadana sax maaha, adduun baad u badatay. Nin adduun keliyana ha noqonin, aakhare keliyaan cibaado keliyaan ku jiri oo camalkii adduunka laftiisaa cibaadaah. Nin baa nabiga soo maray sal slam, saxaabada qayb ka mida, nin geed kale uu xooggiisa aad la yaabi. Ninka markii qof la arko, qof walba xirfadiisii buu qaybtuu kaga habboonaan lahaa qiimeeyaa. Xadiidka waa kusoo noqon doonaaye, annagoo mafadhaa maalin niman jabhadaan la joognay, nin xoog badan baana soo maray. Alla kan baasuukaya u dhigay dhahan. Isagu xirfad wax culusoo lagu xamaalo, lagu shaqeeyo, wax lagu qabto baasuuku ka yaqaana. Saxaabadii nabiga la joogta alai salaam baa ninkii markuu ag maray ee dhaafay waxay dhaheen, alla ninkan xooggiisa hadduu jihaadka aadi lahaa oo seefta qaadi lahaa. Wuxuu yidhi ninkaasi hadduu u kallahay buu yidhi unoo dhaafay naftiisoo baahan, ilmihiisoo baahan iyo reer baahan inuu baahidooda soo baahi tiro, ama waalid baahan oo guri u fadhiya u xamaal tegay, fa huwa fii sabiili illahi, jihaad buu ku jiraa buui ninkaas. Camalkaa laftiisaa noqonaya cibaadadii. Waxaan raba idin dhaha intaa way. Aayad kaloo qur'aan ah mar kale inala hadashay. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu inoogu sheegay qisadii ninkii xoolaha badnaa ee Qaaruun ahaa, dadkii wanaagsanaa kula taliyeen. Waxaa yidhi: wabtagi fii maa aataaka allaahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana allahu ilayk walaa tabgi alfasaada fi lard ina allaha laa yuxibu almufsidiin. Xoolahan Ilaahay ku siiyey aakharana wax ka geyso, adduunyadaadiina ha ishalmaamin. Isu dheelitiro waayadii. Xoolo badan baa Ilaahay ku siiyey, ina aakhara geyso, adduunyadana ku intifaac, gaadiid kaga intifaac, guri kaga intifaac, cunto iyo cabitaan kaga intifaac, dhar iyo aradbax kaga intifaac. Intifaacaas waa kii nabiga alay slam laba meelood oo kale munaasabadood ku caddeeyey baa ka mida. Maalin baa waxaa u soo galay nabiga nin tima badaan oo aan shanlaysnayn. Markaad aragto miyuu tuugsan rabaa aad isdhihi. Nabigaa u yeero yidhi kaale. Markaasuu yidhi xoolo ma leedahay? Markaasuu yidhi xoolo kasta Ilaahay waa siiyey, geel baan leeyahay oo adhi baan leeyahay oo beer baan leeyahay oo lacag baan leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi orodoo timaha iska soo hagaaji. Ilaahay wuxuu jecel yahay qofkiin hadduu u nicmeeyo nicmada inay ka muuqato. Ilaahay kuu nicmeeyey sidii maskiin diifaysanoo waxba heli karin aad u dhaqanta sax maaha. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Maalina nabigu kibirkuu ka hadlay. Nin baa rasuulka ilaahayow qof baa jecel kaba quruxsan, dhar quruxsan inuu qabo, taa kibir miya? Markaasuu yihi maya, ina allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Ilahay quruxdaa waa jecel yahay. Alkibru batru lxaqi wagamtu nnaasi. Kibir waxaa la yidhahdaa xaqoo diidiyo dadkood xaqirtood liido, laakiin dhar quruxsan iyo inaad qabtaay oo nabiguba ciidaha iyo jumcooyinka iyo dhar quruxsan buu u xidhan jiray. Saas darteed adduunyada walaa tansa nasiibaka min addunya, ha kibrin, aakharana wax geyso, adduunyadaadana wax kaga noqo. Oo sacaadada adduunyadu saddex soo nabigu kuma tilmaamin: guri waasaca iyo gaadiid hayinoo fiican. Kii saddexaad muxuu ahaa? Iyo gabarh fiican. Ama haweenku imaqlaan hoosaan u hadlay. Saddexdaa haddaad hesho dee maxaabaa kaa maqan? Guri waasacana waad haysataa oo lagu kala laablaabto, adiga iyo ilmihii idinkala qarqariya, adiga iyo martidii idinkala xaqariya, adiga iyo qaraabadii meelaad kala seexataan leh. Cidhiidhi maaha, qolal badan iyo luuqyo badan buu leeyahay oo la kala galgalo, meelo lagu kala dhuumaalaystuu leeyahay. Waa guri waasaca, gaadiid hanii oo si fiican kuu jidmariya magaaladaadii, safartaadii, gaadiid fiicanna aad hesho, gabarh fiicanna guriga kuu joogto. Saddexdaa sacaadada iyo raaxada adduunku saddexdaa wayuu yidhi. Marka nabigana alay slam aayaddan waxaa layna barayaa wabtaqi fiimaa aataaka allaahu daara alaakhira, xoolahan aakhara qayb geyso, walaa tansa nasiibaka min addunya. Waa qayb adduunyadana ha halmaamin, wixii adduunyada iyo intifaaceedana ha halmaamin. Ani xoolaha afkaan iska xidhi Waan ka qadi, aakharuun baan u bixin keliya sax maaha. Aniga xoolahan adduunyadan ku tamashlayn, aakharana waxba geysan maayana sax maaha. Adaaxida maxaa layna baray oo nabigu yidhi alai salaam yidhi, wuxuu yidhi: kuluu wa acimuu wadakhiruu. Wax cuna, waxna meel dhigta, waxna dadka siiya. Maanta waxaad cuntaad u baahan tahay, berrina xoolahaagii aad qashay inaad wax ka sii intifaacsato waad u baahan tahay, dadkuna inay wax gacanta kula gashadaan baad u baahan tahay, wax ka helaan. Deriskiiyo dadka qaybsi, qaybna maalinka ciidda ku ciidayso, qaybna meel dhigo. Udxiyada saddex in loo qaybiyaa fiican bay dheheen culimmadu. Marka taana waa layna baray. Aayadda qaybta dambe waxay tidhi: wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk walaa tabqi lfasaada fi lard. Labadaana kala eeg. Ilaahay baa ixsaan kuu sameeyo, xoola ku siiyey, adigana ummaddu inaad ixsaan iyo wanaag u samaysay kaa mudantahay. Dhinaca kale ha u badanoo dhulkana ha fasaadin, ummadda ha lugoyn, ummaddana dhibkeeda iyo mashaqadeeda iyo fasaadka ha ka shaqayn. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam siyaabo badan bay inoo tilmaantay. Aan kaga bilaaba, waan soomannahaye, insha allahu tacaala mar dhowaan afuri doonaa, cunto iyo cabitaan baa iman. Taasaa tala laynaga siiyey. Nabigu wuxuu leeyahay: maa mala'a bnu aadama wicaa'an sharan min batnin. Bini aadamku wax ka dhib badanoo la buuxiye, calool la buuxiyey ma jiro. Caloosha haddaad buuxiso dhibkeeda labaa ku garan. Markaad aada u dharagto, dharagta caadiga normalkan ka hadlayaa, labada darajo ee ka sarraysa normalka kama hadlayo. Ma taqaanaan dharag normaala iyo laba ka koreeyaa jira. Dharagta normaalka markaad dharagto markaaba waxaa isaga dejisaa dayday, soo ma? Hadaad dadejinaysa maxaad halkaa u gaadhsiinaysa marka horeba? War waxisiiyo haddii meelaad marka horeba inaad dejisa u baahan maxaad u geyn? Dharagta waxaa la yidhi midda normaalka innaga aynu naqaano, Soomaalida ay dhahaan tii xaaraanta ahaa buu cunay baa Soomaalida dhaqankeeda yidhahda. Waxay yidhahdeen levelka ugu hooseeye dharag la dhihi karo waa inaad neefneefsata yidhahdeen, ood neef tuurto. Levelka ka sarreeya waa inaad jiif iyo joog qaban weydo. Levelka ugu dambeeya waa inaad miyir beeshoo lagu rusheeyay dhaheen. Way jiraan dad say wax cunayeen la rusheeyo, biyo lagu rusheeyo way jiraan. Qolyaha jiif iyo joogba qaban waayeyna niman ba waxay dhihi jireen reer Shabeelle la yidhaahdo, waad u kaftan badan, nin intuu wax cunay wax ka dhacay qaatay ma dhargin bay yidhahdeen. Haddaad wax kaa dhacay ku foorarsato inaad mato ka cabsato waayo. Dharagtaasoo kaleeto dee haddaaba dharagta calooshii meeshay hawadii kaarboonku isku dabamari lahaa ee hawada ka qaadan lahaydna aad xidhood buuxiso, inaad neefneefsato waa garde. Nabigu wuxuu yidhi: bixasbi bni aadama luqaymaatun yuqimna sulbahu. Wax yar oo dhabarkaaga toosiya baa kugu filan. Fain kaana laa maxaala, hadday lama huraan tahay intaa ka badan inaad cunto, fa thuluthun lidacaamihi wa thuluthun lisharaabihi wa thuluthun linafasihi. Saddex meelood meel cunto ka dhig, meel la cabitaan ka dhig, meel la hawada iyo isdhaafitaanka oksijiinka iyo kaarboonka gubtay iyo kii kale, ilaa calooshu markii ay waxaan ku rido wixii wuu isdhex yaacay cabitaanka iyo cuntadii, way walaaqmi dheefshiidkii iyo waxyaabihii xameetidu ay ku daraysay, waxbaa meesha waxaa ka dhalan waxyaaba aysidaa ka dhalan, wixii qaacii baxaya meelay isku dabamartay rabtaa. Intay isku dabamari lahayd haddaad buuxiso 100 cudur iyo jiraad ka qaadi. Caatanimo jiro laga qaado jiro weeye laleeyahay badanaa ma dhacdo, laakiin buuridu waa jiro. Waxay dhaheen hiqalun fi lxayaati wa natanun fi lmamaati. Adduunkana waa culays oo lowyahayba kaa fuuli baasha caloosha. Aakhare markaad dhimatana qurun iyo durbe inaad soo urtuun bay keeni. Saa darteed adduunka hadda cayil baa laga cararayaa. Weli cayil haddaad raadinaysa waxaa lagu dhihi kani waa xogay, kan waxbaa si ka aho, waxbaa ma fahmin baa lagu dhihi, waa yar badow. Saas darteed cuntada saddex meelood saddex u qaybi baa layidhi, isu dheelitir cuntadaada. Jirkaagu cabitaan iyo biyuu u baahan yahay, cunto adagna wuu u baahan yahay. Labadaa markaad cuntana Qaaci iyo meeluu maroo ka kala baxo si uusan kugu xanimin oo xanuun iyo jiro kugu noqonna waad u baahan tahay. Cuntadaada isu dheelitir, cuntada iyo cabbitaanka iyo hawo qaadashada inaad isu dheelitirtaa lagaa rabaa. Waxay dhahdeen Soomaalidu hilibkay aad u jeclaayeen. Wiil iyo aabbihii baa meel zaba yimid, hilbihii la cunayey wiilkii odaygu laba meelood oo kala durugsan bay fadhiyaan. Odaygii wiilku isha ku xadaa, wiilkii oo galaas biyaha ag yaallo kolba ku kabanaya. Odaygii ciil baa intaa go'an yahay. Marka wiilkan meeshii hilibka la gelin lahaa biyaha ka buuxinaya baa ciil ka hayaa. Dhowaan goortii la soo baxay buu meel gooni ula baxay, markaasuu dharbaaxa ku taagaa layidhi. Wacaad maxaa dhacay? Adoo hilibku hor yaallo maxaad biyo uga buuxisay? Buu gaal iyo gaal ku dhalay. Markaasuu yidhi, aabe, waxbaa kaa khaldan. Markuu isxidhaba biyahan ku kala dejinayay buuri. Waa nin duqiga ka xariifsan somaartid. Markaasuu dharbaaxa labaad u taagay, dharbaaxa labaad buu u taagay. Wac, maxaa dhacay? Maxaad iigu sheegi weyday buuri. Intaa maxaa loo dagaalamayaa? Labadaa isdhasho la isu dharbaaxayaa, calooshiibaa in aad loo miisaa la rabaa. Sax maaha. Calooshan haddii aadan cuntada iyo cabbitaanka isu dheelitirin, bal idinku tijaabiya. Cabbitaanka intaad aad isaga yarayso, waxaan cuntada adag badi, durba calooshaadii oo gaas iyo kulayl aad arki. Cabbitaan keliya haddaad ka badisana, dee wixii uu ku dhaxlumayo durba waad gaajoon. Haddaad labadii meelood intii soo hadhay saddexaad u qaybisana, dee qaacii meeluu ka baxa maloo cudur iyo jiri iyo caloo xanuun baad ka qaadi. Marka fa thuluthun lidacaamihi wa thuluthun lisharaabihi wa thuluthun linafasihi waay. Inaa isu miisaantaa lagaa doonayaa. Waa qayb noloshaadii ka midaho nabigu sharcigu kugula talinaya waay. Waxaa kaloo nabiga ka sugan alai slat salaam dhowr saxaaba, Cabdillahi bni Camr Alcaas, Cuthmaan ibni Madcuun iyo Abudarda baa cibaadada jeclaystay. Markaasuu wuxuu nabiga yidhi intaba mar mid walba mar buu u yeedhay. Wuxuu yidhi waxaa ka mid ah Cabdillahi bni Camr Alcaas kooxda la socotay, iyagoo dhowray nabigu tageen gurigiisa isagoo maqan. Haweenkii nabiga dheheen cibaadada nooga sheekeeya. Markay uga sheekeeyeen bay la yaraatay cibaadada nabi sal slam alayh isalaatu wasalaam. Markaasuu mid wuxuu yidhi, anigu habeen dhanna seexan maayo, salaatuleyl baan usoo jeedi. Midna wuxuu yidhi, anigu maalinba afuri maayo, maalin walba waan soomi. Midna wuxuu yidhi, islaam waa mashquul, haweenba ag mari maayo, aniga cibaadada ilahay iga mashquulin. Nabigu markuu yimid baa warkii loo sheegay, wuu u yeedhay. Midinkaasaa yidhi haa. Markaasuu wuxuu yidhi, anigu waan seexan, marna waan soo toosiyo waan tukan, mar waan soomi, marna waan afuriyo waan cuni, haweenkana waan guursan. Dariiqaygaa sunnada isu dheelitira ninkii ka leexdaay falaysa mini, aniga mid maaha. Marka maxaa lagu barayaa? Jirkaagu baahi buu leeyahay shahwadeed. Baahida shahwada haddii aadan si saxa u jidaynin, jirkiina waa dulmii, hadhowna meel daran inay kula aadaa laga yaabaa. Isu dheelitir marka, mar seexo, marna salaad tuko, maalin soon, marna afuroo jirka nafaqe oo cayili oo xooji. Haweenka guurso, iyada lafteeda xilkeeda inaad qaaddo baa shaqo loo baahan yaho, ummaddu u baahan tahay. Ta dee haweenkii haddii intan guursan maysa la yidhaahdo, gabdhihii yaa masruufi oo biiloo reerihii xilkooda yaa qaadi? Noloshiisa isugu dheelitirmiyo qoysas dhisan oo miisaaman oo iskafaalo qaadaa la rabaa. Maalinna Cabdillahi bn Camr Caas baa nabigu u yimid. Markaa, rasuulka ilaahayow, inaan soomaan rabaa. Markaasuu wuxuu yidhi, bishii 3 maalmood soon, ka badan baan awoodaa buu yidhi. Maalin markiis u soo waday, maalin soon, labana afur, ka badan baan awoodaa. Maalin soon, maalinna afur buu yidhi. Ka fiican baan awoodaa, wax ka fiican ma jiro yidhi. Kadib buu hadal ku yidhi, wuxuu yidhi, Cabdillahi bin Camr Caasow, naftaadu xaq bay kugu leedahay, reerkaaguna xaq bay kugu leeyihiin, martidaaduna xaq bay kugu leedahay, rabbigaana xaq buu kugu leeyahay. Mid walba xaqiisa ilaali. Rabbigaa xaqiisa ilaali oo cibaadadii ah. Reerkaaga iyo xaas iyo ilmo iyo ubad iyaad leedahaye xuquuq bay kugu leeyihiinee ilaali.
Jirkaagu xaq buu kugu leeyahay inaad soon kala daasho oo nafta ka qaadda maaha. Jirkaaguna xaq buu kugu leeyahay, martidaadu xaq bay kugu leedahay. Dhan haw badan isu dheelitiroo mid walba xaqiisa ilaali. Saasaa lagaa doonayaa inaad isugu miisaanaato. Haddaba jirkaaga xaqiisa, hadduu dawo u baahdo, hadduu aradbax u baahdo, hadduu kaba u baahdo, haddaad tidhaahdo naftan kibirkeedaaba la kari waaye, se Ilaahay si fiican ugu hogaansanta kaba la'aan baan wadi. Lagu hadda way jiraan baabu suufi, baabu tasawuf markaad gasho, kuwa Ilaahay ku caabudaya kaba la'aan, kuwa yidhi naftan wayba kibirtay, hilibka iyo kuruska la siinayee waa inay qashan qubka raashinka ka gurataay oon dulleeyaa ma artan iyaga. Kuwa qashin qubka raashin ka guranayaa jira sida joqoraha. War maxaa dhacay? Naftan kibirtay baan rabaa inaan kibir jabiyo. Saa laguma kibir jabiyo, cibaada Ilahay lagu kibir jabiya. Waxaan naftaadu xaq bay kugu leedahay. Walidaalika cunto ay diidan tahoo naftu rabin laguma qasbo. Nabiga dabbiga markii la keenay buu iska riixay. Waxaa rasuulka Ilahi xaaraan miya? Markaasuu yihi maya, waddanka iyo dadka iyagu ma cuni jirinoo afa ajidun iyo caafu naftaydaa diidan buu yidhi. Rag baa soo jiito yidhi haddaba aad xaaraan hayn, annaga naftayadu jeceshahay keen. Weelkiisaa lagu cunay, wuu fiirinayay, laakiin isagu naftii baa diiday, kuma qasbin. Caaisha maxay ku tilmaantay? Rasuulka Ilaahay cuntada ma ceebeyn jirin bay tiri. In ishtahaahu akalahu wain karihahu tarakahu. Cuntada hadday naftu jeclaysatana wuu cuni jiray, hadday naftu ka soo boodana wuu iska dayn jiray. Adoon caayin wuu xun yahay dhihin, bas weeye dhe aniga. Saa darteed naftaadu xaq bay kugu leedahay, reerkaagu xaq bay kugu leeyahay. Cabdullahi bni Camr Alcaas waxaa sababtaa keentay dacwaa ka timid. Nin dhalinyaruu ahaa, nin cibaado badan buu ahaa, gabadh buu guursaday, isaga iyo aabbihii 12 sanay kala weynaayeen. Aabbihii oo 12 jiraa dhalay. Ninkii sidaas ahaa aabbihii baa haddana durbo u guuriyey. Maalmo kadib buu duqii aabbihii Camr bn Caas xaafaddii yimid. Gabadhii buu waraysto yidhi waran Cabdullaahi oo maqan. Wallaahi nin khayr badan bay tiri, maalintana waa sooman yahay, habeenkiina salaatuleyl bay u taagan yahay bay tiri. Wuu fahmay marka, xagga iyagoo ma soo fiiriyo wey, iska farfadhinaa meesha maahane yaa tahay baa naba dhaaway. Waa fahmay marka. Aabbihii waa tegay oo nabigu u tegey. Qisada uu ku iman doona loogu yeeri doono tan waya dambe. Wuxuu yidhi ninkan la hadal buu yidhi, gabadhii way ku cadiban tahay. Saa darteed bal waina liahlika calayka xaqan, gabadhaa guriga joogta xaq bay kugu leedahay. Ani maalintiina waa soomanaan oo soonkayga jebin maayo, habeenkiina salaada rabbiba iiga muhiimsan, lagaa yeeli maayo, lama aqbalayo, sax ma aha. Xaq bay leedahay iyaduna. Waktiga wax ka sii, hasaawaha wax ka sii, wax ka sii waktigaaga. Walidayfika calayka xaqan, dari martida, martidu yay u joogtaayo inuu qaabilo oo uu soo dhoweeyo oo uu la hasaabo oo uu wax la cabayay ka rabtaa waa adiga. Nin haddaad soo martido oo markaad soo fadhiisato uu salaad iska galo oo salaadba ka dhammaan waayo, soo mixnad maaha. Guriga musquul baad u baahan, yaad la hadashaa. Cabitaan baad u baahan, yaad la hadashaa. Cuntaad u baahan tahay, yaad la hadashaa. Meesha waa timidee yaad la haasawdaa. Adigiiba inaan lagu rabin unbaad u qaadan, soo maha? Iska carar baad u qaadan. Dayfku xaq buu leeyahay, soo dhoweyn, qaabilaad, weji furfuran. Marka Rabbigaa xaqiisa sii oo caabud, martida xaqeeda siiyo ilaali, reerka iyo xaaska xaqooda sii, qaraabada xaqooda sii, jirkaagana xaqiisa siiyo, qof isu dheelitira noqo. Waxaa kaloo sugan fii saxiixi Muslim, Xandalata bni Rabiic Alasadi, nin la yidhaha saxaabiya radia allahu canhu wa ardaahu, baa maalin isagoo meel taagan oo aada u fikiraya yaa Abubakr Sidiiq waa soo maray. Markaasuu yihi war Xandala, maxaa jira? Wuxuu yihi naafaqa Xandala, Xandala munaafiq buu noqday buuri. Ninkii Xandala ay leedahay maxaa jira? Munaafiqnima igu soo baxday buuri. Markaasuu yihi oo maxaa dhacay? Wuxuu yihi nabiga markaan la joogno ee jannada iyo naarta iyo aakhiro iyo laga sheekeeyo, say quluubtayadu u xasisho iyo say u soo xaadirto, waxaan ismoodnaa buu yidhi sidii jannada iyo naartii annagoo aragna buu qalbigayagu u khushuucayaa. Waan soo gadoomaynaa soo maaha? Waan guriga nimaadno, haweenkii iyo carruurtii baan dhex gelaynaa iyo xoolihiiyo kuwan la ciyaar, kuwan la qosal.
Wixii oo dhanba bad kalaan gelaynaa buuri. Abubakar wuxuu wallahi lafteeda way haysataa saas. Nin baxartaad ka cabaadayso ay lafteeda way haysataaye, ina bixi nabigaan aadaynaa sal allahu alay wasalam. Nabiga u yimaadeen. Nabigu wuxuu yihi haye yaa rasuulallahi naafaqa Xandala buuri. Xandala munaafiq buu noqday. Oo maxaa dhacay? Sheekadii buu ku celiyey. Markaasuu wuxuu nabigu yidhi sidaad markaad ila joogtaan tihiin haddaad wada ahaan lahaydeen malaa'igtaa bannaanka idinku salsalaami lahayd, walaakin yaa Xandala saaca wa saaca. Xandalow saacad saacad wey, saacadna rabbiga iyo cibaadada aad ugu khushuuc, saacadna ilmaha iyo carruurta iyo shaqadaadii iyo howlahaagii kale dhexbood. Saasaabaa adduunyada loogu talagalay. Saaca wa saaca waay, saacadna xagga, saacadna xagga. Nabigeenna siiradiisa akhri sala allahu alay ali wasalam. Ninka wey haddaad wixii nabigu samayn jiray annaga wadaadadan masaakiinta haddaan samayno, sheeko iyo taariikh ceebeed baad ka dhigaysaan. Hadda haddii hadda wadaad la arko sheekhii sheekh hebel ahaa oo bannaankaa subaxii barooniga lagu ciyaaro islaantiisa la orotamayo, maxaad dhihi lahayd? Maxaad dhihi lahayd hadda? Soomaali maxay dhihi lahayd? Wadaadku ma waashay umbaa la dhihi lahaa wadaadki sida wax ka yahay. Nabigu xase Caaisha intuu kaxeeyey buu bannaanka la orotamay, markaasay ka badisay deedna way tahay, waa inoo tahay buuri. Mudde sanado kadib ba iyadoo hilib fuuloo yar cuslaatay buu wuxuu yidhi kama orotamaynaa. Bannaankaa la tegey, wuu ka badiyey. Markaasuu yidhi tii dheh, tii aad iga fadhiisatanay dheh. Hadda sheekhiiyo islaanta garab ordaya orotamaya haddii la arko, idinka soo laba inay yaabteen. Saaca wa saaca wey. Saacadna waa la cibaadaystaa, diintaa loo shaqeeyaa, saacadna tan kale lafteeda cibaadaha istiraaxadaas iyo orodkaas waa la ordaa. Waxaa kaloo sunnada nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam, xadiid Abu Hureyra Tirmidi wariyey, xiriirka dadka dhallinyaraad tihiin ama ururo siyaasadeed ama diineed baad kala taageeraysaan mar, ama kooxaha xalay laga sheekeynaya baad kala taageeraysaan. Xalay ma joogteen ceshihii taraawixii Sheekh Abusheeye ma joogteen? Gaarsa gaal sarwaal dabagaab qaban baa saa loo wada fiirinaya markuu lahaa. Ama gabdhaad la sheekaysanaysaan, markaasaad aboowe abbaaya isdhahaysaan, telefoon iyo chatin. Waxbaad maxaan rabaa inaan idhaahdo, waxna waad nacaysaan, waxna waad jeclaanaysaan. Iyada lafteeda in la miisaamay rabtaa. Nabigu wuxuu yidhi alay slam ka sugan, axbib xabiibaka hawnan ma casaa an yakuuna bagiidaka yowman ma, wabqad bagiidaka hawnan ma casaa an yakuuna xabiibaka yowman ma. Qofkaad jeceshahay jacayl wax iskula hadhayso oo miisaaman jeclow, waayo waxaa laga yaabaa wax walba farta intaad ka saarto oo israaciso berri inaad col noqotaan, calooshaadii oo dhanna uu hayo. Soo ma dhaci karto? Imisaa saaxiib ahaydoo maanta nadha isku haysa? Sooma fara badna. Shan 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 xabadood baa la isku dhufanayaa, ama haddii la rabo bilaawaa la isku wada gowracayaa labadii shalay saaxiibada ahayd. Adduunyadu maanta keliya maaha, maanta keliya maahee, berri ku xisaabtan. Qofkan aad jeceshahay berri waad kala boodi kartaan, qalbigaaguba inuu raaco oo gabadhii aad kala boodeen ama wiilkii gabadhay kala boodeen, waan u jiranahay sidii khamiista dhoweyd, subaxa dhoweyd, waaba jiran yaho dhulku yaalaa la yidhaahdo. Israacinta wey. Ama intaa israaciso aad u jeclaato, sirtaadi iyo calooshaadoo dhan aad u sheegto, berri intaad cadow nocol noqotaan sirtaadii oo dhan nin ku haya mogtahay, waa nin xiniyaha ku hayo waay, meesha adaa isdhigay. Ibni Xasm risaalo uu leeyahay fi lakhlaaq wasiyar la yidhahdo, dadka si loola macaamilo iyo ama aadaabu suxba ka hadlaysa, baa wuxuu leeyahay ninka saaxiibka ah niyaddana u wanaaji, weligaana ka digtoonow. Hadduusan ku khiyaamin oosan dhagar kuu maleegin waa sidii la rabay. Hadduu dhagar iyo dabin kuu maleegana adoo dagan yuusan ku helin. Waadna wada socotaan, waadna iska jirtaa. Hadduu isku soo kaagediyo adoo heegana ha ku arko. Bimacnaa xogtaada wax badan qarso.
Istaciinuu calaa injaaxi alxawaa'iji bilkitmaani buu nabig xadiid. Dantaada inaad gaadho u kaasho inaad waxaaga qarsato, wax badana kuu qarsoonaado, wax badan iskula hadh, wax badan meel dhigo. Ninkaa inaad isnacdaan baa laga yaabaa. Qof haddaa isku dhacdaan oo yar kala boodaanna ha ku fogaanin. Berri dan iyo duruuf inay timaadoo isku kooxaad noqotaan baa laga yaabaa. De ninkaa shalay xumaysay eed meel xun cayda ka gaadhay, haddaad berri saaxiibba noqotaan, maxaad dhihi dadkiisa? Maxaad ku dhihi? Wejigeedsa la qaabili, wejigeedu la tegey qofkii. Waagii doorashada halkan islii ka socotay, tii hadda te maaha, tii ka horreysay, waxaan masaajidkan ka idhi: war Soomaaliyay, niman baa tartamaya, soo wada bixi maayaane midun baa soo bixi, waa la kala safan tihiin. Kaad la safnayd mooyeen ka kale inuu soo baxaa dhici karta. Hadduu soo baxana isagaad u baahantood xafiiska ugu tegi. Hadda haddaad aad u caydo kaad la socota mooyeen ka kale haddaad aad u caydo, hadhowna xafiiska isagu uu fadhiistay, maxaad wejigeed la hortegi? Ma hortegi kartaa ninkaa shalay aad u caayaysa warkaagiina haya? Kan taageer, laakiin ka kalena wax u hambee, kan la jir, kan kalena ha ku fogaanin. Wabqad bagiidaka hawnan ma, markaad wax nacda nacaaga miisaan oo wax ka hambee. Casaa an yakuuna xabiibaka yowman ma, maalinaa isjeclaataan baa laga yaabaa. Waxaan xasuustaa dhacdooyinka annagoo dhalinyaro yar yara waa la isxifaaleyn jiray. Dee intaan fadhiisanno oo la isdacaayadeeyo baa waxaa nacas ahaan jiray ninka ooye marka dacaayadda laga badiyo, kaba mid baa la isugu tegi jiray. Nin baa nin aad u caayi jiray, aad buu u caayi jiray, wuxuu caayo weliba dacay lafagaadha oo kor iyo hoos meella uusan dhaafin, in cawre iyo in kale toola uusan u dhaafaynin. Ilaahay wuxuu qadaray ninkii la caayi jiray ninkii kale walaashii buu guursaday, ninkii kale walaashii buu guursaday. Ninkii waxaan la sheegi karinna waa ka sheegi jiray. Xaafadii baa nimid weliba galab, gabadhii baa shaah yar noo keentay. Annagoo kii gabadha guursaday iyo kii walaalkeeda ahaa wada fadhina baa mid wuxuu yidhi: hebelow, ninka waxaad dhihi jirtay maanta ka warran. Markaasuu wuxuu yidhi: warniyahow, wax tagay lama faarfaaree naga daa buu yidhi. De wax tagay lama faarfaaradu markii hore inuu wax iskula hada soo ma ahayn. Markaan soo baxnay buu wuxuu yidhi: maanta hadalkaa markaad i xasuusisay waxaan gaadhay buu yidhi sidii Haybe oo kaleetaan gaadhay buu yidhi. Haybe ma taqaanaan? Haybe qisaa ku dhacdayo, jabhad iyo dowlad baa dagaalamayay, kuwa dowladdu la shaqaynayo kuwa kaleu soo rufyaani jiray oo soo jaajuusi jiray. Kuwii jabhadda ahabaa habeennimo u yimid, dharkii ciidamada dowladda iyagoo qaba, dowladdii bay isaga dhigeen. Tug baa too jabhadda la shaqeeyaa la yidhi oo saddex baa lagu jido, waa la qabtay. Ilaah og baana la shaqaynin, hadda lugahayga boorka ku yaala soo maartay, haddaan iyagii soo raad qaadayay buu yidhi. Ilaa laalay intuu wargeeyey buu akhriyey, deedna duur cidlaa la joogaa. Markaasaa yidhi: adeer, runtaan kuu sheegnay, jabhaddii waay. Si wax kale looma sugayey buu yidhi. Alla ilaahu suurka la afuufu ku yidhi, ilaahu qiyaamada la afuuf, alla ilaahu dhulka ila go. Halkaasi ka gaadhay. Marka dee wax iskula hadho, ninkii wuxuu yidhi: ilaahu dhulka yaa kula gooyaan isiri buuri. Hadalkaa markaa tiri naxdintaan naxay. Dabaqad baqiidaka hawna ma casaa an yakuuna xabiibaka yowman ma, maalina isku soo dhacdaan baa laga yaabaaye, waxaad jeceshahayna inaad maalin kala boodaan baa laga yaabaa. Jacaylkaagana wax hambe oo miisaan u yeel, nacitaankaagana wax hambe oo miisaan u yeel. Saa qof isu miisaaman noqo. Hadduu wax jeclaadana dadka meesha ugu dambaysa taga ha noqon, markaad wax nacdana meesha ugu dambaysa dadka taga ha noqon. Mar walba hadduu jacaylkaagu xag jir noqdo, nacaaguna xag jir noqdaay, sax maaha. Dad badan sooma taqaanaan hadduu qolo taageera boqol boqol. Salmaan Cawdar sheekha la yidhaahdo baa waa wuxuu noo jeediyey muxaadaro arday aan ahayn xilli dhowr iyo toban sano ka hora, 100%, 100%. Waxaan maraynaa buu yidhi xilli 100% waan ku jeclahay, 100%. Haddii kale 100% baan ku necba, 50% baan ku necbahay, 20% baan ku necbahay, 70 baan ku jeclahay male buu yidhi.
Zama waxaan maraynaa weli 100% waa ku taageersanahay ama 100% waan kaa soo horjeedaa. Marka saa bahasha boqol boqola ka dhigina dee wax yar hambeeya, waxan waa adduuno, berri dhinka kale iska gedin kartaa. Inta siyaasadda Soomaaliya aad la socoteenna imisaa shalay wada socotay, maal subaxii dambana birta iska asashay, sooma badna. Qabaa'ilka imisaa isbahaysi ah, markii dambana birta iska aslay. Kooxaha imisaa isbahaystay, birta iska aslay. Imisaa weliga gabadh wada socday, markii dambe kala booday. Imisaa reer ahaa. Walidaalika waxaan idhahnaa xataa reer haddaad noqotaan, labada ruux caloosha kama dambays bannaanka laysuma dhigo. Reerku sidiisaba dhallinyaraa tihiina, mid baan idiin sheegaye, isal mujariban baa la yidhi, markaad reer noqotaan laba haweenka waa laga ilaaliyaa. Negative pointskaagii taariikhdaa waa laga ilaaliyaa, lagama sheekeeyo. Meelahaad ku fashilantay lagama sheekeeyo. Haddii kale nacas maalin walba fashilma fariinaad bixinaysaa. Taariikhda inta lagaa helay iyo meesha jilaabatada lagula helay iyo meelaha ay kaa waxaysantay iyo simbirraxatay iyo loogama sheekeeyo. Haddii kale ceebahaaga haddaad sheegto, qofku ceebahaaga haddii uu barto wuu ku nacaa, wuu ku liidaa, wuu ku yaraystaa. Xogtaada oo dhanna bannaanka lama wada dhigo. Inta xog iyo wax uun la rumaysan yahay, xaaskaagu intay rumaysan tahay in weli wax kuu dhiman yahay, xurmadba xurmay xushmad bay ku ahayn. Waxbaa u dha'aasan ninkan bay dhihi weli. Laakiin markay tiraahdaa salkii waad soo taabatay, alla muxuu sheegi baa lagu dhihi. Taas qabsada. Walidaalika iyadana waa inaad bartaa. Hal tusaale haddaad samaysaan, boorsadaada nambarkay ku furanta lama baro, iyadana teeda ha raadinin nambarkay ku furanto. Waxa idin yar kala urursanaabaa baan u jeedaa. Ma samayn kartaan? Ya boorsadaada nambar ha kugu xidhnaato, haddaad mar u baahato adoo maqan telefoon ugu sheeg, markaad timaadana nambarka bedel. Iyadana teeda nambarkay ku furantaa ha dhihin, oo iyadoo maqan ha faarfaarin, adna adoo maqan waxaaga la faarfaarin. Telefoonkaaga code number u samayso, adoo maqan yaan la baarbaarinoo fariimaha iyo qoraallada iyo telefoonada iyo sawirada ku jira adoo maqan yaan la arkin. Code numberkaaga xiro, iyadana koodhkeeda u xiran ha ka furin. Ugama jeeda hadda tii Maraykanka, don't ask don't tell, ugama jeedo. Marka isu miisaanow, axbib xabiibaka hawnan ma casaa an yakuuna bagiidaka yowman ma, wabqad bagiidaka hawnan ma casaa an yakuuna xabiibaka yowman ma. Isu miisaan jacaylkaaga iyo rabitaankaaga. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan sal alay salam, maalin bay safar ahaayeen, xadiid culimo badan ay taxsiininayaan. Magaalay ku soo beegmeen. Magaalada markay ku soo beegmeen buu saxaabadii la hadlay, wuxuu yihi: waryaala, inakum qaadimuuna calaa ikhwaanikum, dad walaalihiinaad u tegaysaan, dharkiina labiskiinna iyo dharkiinna hagaajiya, alaabtiinna iyo gaadiidkiinnana hagaajiya. Waxaad isku daydaan markaad tagtaan dad bilic iyo sharaf ka muuqata inaad noqotaan. Waxaa laga rabaa inaad waan fiicnahay iyo khayr baan u socdaada keliya ma ahane, inaad nadaafaddii ilaalisaa lagaa rabaa, inaad qaabka iyo hay'addii ilaaliso, magacaaga iyo sumcaddaada iyo sharaftaadana aad ilaalisaa lagaa doonayaa. Dharkaaga, alaabtaada dina isku dhex yaacsan haddaad noqoto adiga dhan, markii gurigaaga lagugu yimaado, guriga iswada dhex yaacsan haddii lagu yimaado, warxan muxuu ahaa baa lagu dhihi. Sax maaha. Gurigaagu ha habaysnaado, alaabtaadu ha ku habaysnaato, iyada lafteeda baa niyada hadday wanaajisay cibaado ah. Waxaan warka waa idinku badiyee, waktigii la ii qabtayna waa la gaadhay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa nabigeena sal allau alayh wasalam akhiiran waxaan ku gebagabaynaya inuu yidhi: sadiduu waqaaribuu, sadiduu toosnaada, waqaaribuu dhodhoweeya. Marna wuu yidhi: waklifuu min alcamali maa tutiiquun, camalka iyo shaqadana waxaad awoodaan qabta. Saas darteed laba qaaciido noloshan qabsada. Wax badanna dadka waxaa ka qalda labadaa qadiyadood oo aynan tixgelinin. Waxaad rabtaan iyo waxaad awoodaan kala saara.
Noloshu waxna waad ku fikirtaa, waa inaad isu dheelitirtaa waxa aad ku fikirayseed doonayso iyo waxa aad qaban karteed baraagtigarayn karto. Saas darteed maxaad rabtaa markaad garato, keliya waxaad rabto yuunan kuu muuqan, maxaad awooddaa ood samayn kartaana waa inaad ogtahay. In badan mashaariicda dadka waxaa lumiya dhallinyaradana inay isla hadlaan keena, waxay rabaan iyo waxay awoodaan baa u kala fog. Waxbuu hiigsanayaa oo ku fikirayaa oo maaminayaa inuu gaarun buu jeclaysanayaa, laakiin waxaa ka maqan isaga awooddiisii iyo karaankiisii iyo duruufta ku xeeran. Muxuu awoodaa? Tuu awoodayna qabsan maayo oo taasuu ku maqan yahay, tiina gaari maayo, dee maba awoodaba. Saas darteed isu miisaama badiya goor, maxaad rabtaa, maxaad awooddaa. Waxaad rabtay haddaadan awoodin, saad ku awoodi lahayd tallaabo tallaabo iyo marxalad marxalad u samee. Intaasaad samayn kartaa hadda samee, kadib intaasaa kuu soo baxdood samayn kartaa samee, marka dambe waad gaadhi. Haddii aan damca maanta inaan sigiska hadda tago, daf inaan ku tago haddaan damco, ma buubi karaa? Baalla ma yeelan karo. Laakiin maxaan awoodaa? Intaan lugayo daqiiqado kadib inaan tago. Haddii aan daqiiqadihii lugayin ka wahsadoon diido, aan buubina waayo, xaggeen joogi? Dee halkayga baan joogi. Maantao dhan aan buubo aan buubo, af iyo hadal wax ma taro. Waxaad ku fikiraysaan iyo waxaad awoodaaneed samayn kartaan isu dheelitira. Fikirkiinnuna qayb weyn ha ka ahaada maxaad qaban kartaad awoodaan. Qadiyadda xayaatada qabsada. Midda labaadna, nolosha inta aad joogtaan, nolosha inta aad joogtaan, lo'oleyda iyo geeleyda kala duwan baan idhahnaa. Geelu waxaa la markuu daaqayo waxba ma hambaysto. Waxaa halkudhigay uga dhigaan rabbi iyo rag baa kulehee ruji wax walba daaquu yidhahdaa. Lo'du laakiin way fikirtaay, waxay yidhahdeen burkan go, burkan dhaaf, berraa daran, berri waxaad cuni lahayd bay kasii fikiraysaa. Halka waxaa looga dan lahaa, annagu looley baan ahaan jirnaye, looleydu way ka caqli badan tahay, mustaqbalkaa lama fikiro marka la yidhaahdo. Geeleyda saasaa dhihi jiray. Maanta duruufta kugu xeeran berri sidaa ahaan mayso. Maanta iyo berri isku mid maaha. Maanta wax ka qabso, berrina markay timaaddo waxa kula gudboon arag. Qof meel gaadhay haddaad aragto, jaranjaro badan buu soo maray, jaranjarooyinkaa mara. Oo Ilahay subxana wataala waxaan ka baryaa khayr Allah inagu kulmiyo, kuwii xayaatadooda, noloshooda iyo diin iyo aakhira iyo adduunbana isu dheelitirantaa Allah naga dhigo. Jazakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Tacaala sheekh, horta waxaan rabaa inaan magaca shiikha ku cesho. Markii dhow waxaan idhi Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed, waa saxanaha. Ma haddaa u qabtaan qofka Sheekh Maxamuud Shible keliya u taqaaneen, qofka magaciisa saddexaadna taqaana, gaar ahaanna qofka culimada waa fiican, Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Cabdisamad. Marka waa saxnaaye, jaanis baana idin siinayay aad xoogaa ku qosashaan idinka. Arrin kalena waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo. Shiikhu hadda markuu idin lahaa Sheekh Maxamuud, waxaan jeclaan lahaa horta maalin keliya dhalinyarada inuu dhaho la taliya, oo aanan muxaadaro ku magacaabin, aan dhihin maalinka ila tali dhalinyarada, leanna qofku markuu wax badan og yahay oo dhalinyaro ahaan jiray, qof haddeerna wax badan og yahay, wax badan baa ka faa'iidaysanaysaan. Arrin baan marka idinka tacliiqinaya. Shiikhu haddeer wuxuu idin yidhi xaaskiina haddaad lacalla xaas noqotaan, intaan xaas lahayno, gabadha ha weydiinina furaha boorsadeeda, adiguna kaaga ha barin. Tusaale fiican aad maanta fahmi kartaan baan idiin sheegayaa. Sheikhu wuxuu idiin sheegaye baasweerkeedana ha qaadan, keeda kaagana ha siin. Baasweerkaaga YouTube, muxuu ahaa, Google-ka ama kan Yahooga ama kan Hotmailka ama kan Facebooka, midna ha siin. Haddaad siisid waad isku dhacaysaan. Si aad u joogtid geesaad inta iska fiirsa iyadoo gabadhu banaanka ku maqan tahay baa mid online waxaad dhahaysa habay seetaa. Hadhow markay soo gashana waa arki doontaa. Wax islaam oo idinkala bixinaya lama arko, mana tirtiri kartid. Abbaaya seetaa, xataa hooyadeed iyo aabbaheed bay tusi kartaa, soo ma ogidin? Ilana meeshuu isaga jiraya, lama tiri karo. Waxaad samaysa ma taqaanid. Arrintaas marka waxaa uga faa'iidaysana meeshuu shiikhu idin leeyahay ha furaha bixinin. Furuhu maalin walba meel buu joogaa. Furayaashii waxay noqon karaan kuwa ugu muhiimsan, kuwa maanta weliba xaaladdu taagan tahayna waa sidaas.